Baaraka allaahu fiikum. Maanta waxaynu qaadan doonaa dhacdo dhacday wakhtigii Nebiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama. Dhinac marka laga eego, waxay noqonaysaa mucjiso ka mida mucjisaadkii nebiga amba aayad aayaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalama. Dhinaca kalena waxay daliil u tahay qofku markuu qaato amarka Ilaahay iyo ka rasuulka sala allahu calayhi wasalama in la badbaadayo. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalama siday ugu dheganuglaayeen awaamirta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa sida saxaabadii rasuulku naftooda ay ugu hureen Ilaahay diinta Rabbi faafinteeda, siday ugu hureen naftooda iyo dhibka ay u mareen. Ciidankan aynu ka hadlayno amba ka hadli doonno waxaa hogaaminayay Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Ninkan nimankii reer Najraan markay rasuulka u yimaadeen ay yidhaahdeen, "Rasuulka Ilaahay oo nin na raaci, ninkaasina waa inuu aamin noqdo." Ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabadiisa uu dhex fadhiya uu yidhi, "Waxaan idin raacinayaa amiinu haadihi alumma, ummaddanka ugu aaminsanaa." Cid waliba darajadaa waxay doontay inay iyadu qaadato, laakiin cidda helay wuxuu ahaa saxaabigaa la odhan jiray Abuu Cubayda kunyadiisa. Abuu Cubayda markuu dhintay ma weynayn, 58 jir buu ahaa. Waxaanu ku dhintay daacuunkii muslimiinta badani ay ku madheen ee la odhan jiray daacuunka Camwaas. Xadiidka saxiixa ah, arrin la yaab leh ayaynu xadiiska ku arki doonaaye. Wuxuu uhi, rasuulka ayaana diray Jaabir, bacahanaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wa amara calayna Abaa Cubayda natalaqaa ciiran liqurayshin. Rasuulka ayaana diray, wuxuu madax nooga dhigay amba taliye ama amiir Abaa Cubayda. Wuxuu rasuulku ciidankan u dirayay inay jidgooyo u galaan safar ay Qurayshi lahayd oo markaa mushrikiin ahaa. Laakiin sahay muxuu u siiyey ciidankan? Imisay tiradoodu ahayd ciidankani? 300oo nin bay ahaayeen. 300oo nin ayay ahaayeen, wax urura 300 bay ka koobnaayeen. Sahay maxay u qaateen baad filaysaa? Waa ciidan duulaya oo 300oo nin ah, dhulka la marayaa waa masaafo dheer. Rasuulku muxuu sahay u siiyey ciidankan? Saadkoodu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kiish timira, jiraab. Wasawadanaa jiraaban min tamrin lam yajid lanaa gayrahu. Waxa uu la siiyey buu ihi kiishkaa timirta ah, waxba kale rasuulku wuu noo waayey sala allahu calayhi wasalam. Waa 300 oo nin weeye. Cajiib. Intuu kafayn karaa kiishkan timirta ah? Abu Cubayda nin ciidanka maamuli yaqaan buu ahaa oo hogaamiye ah ciidan ah. Fa kaana Abuu Cubaydata yucdiina tamratan tamra, xabad xabad timiruuna siin jiray buuri, xabad xabad timira. Ila wuxuu kiish bay ku jiraa, waana 300oo nin. Waa barakadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xabad xabad timira ayuuna siin jiray. Raawigii xadiidkaa wuxuu yidhi, "Kayfa kuntum tasnacuuna biha?" Oo maxaa ku samayn jirteen xabad timira? Maxay taraysay? Maxaa ku samayn jirteen? Qaala, namusuhaa kamaa yamusu sabiyu uma nashrabu calayha min almaa'i fatakfiina yowmana ila alleyli. Cajiib. Wuxuu yidhi, xabadda timira afka ayaanu gelin jiray, waanu muudmuudsan jiray sida ilmaha yaree sabigii carruurta uu u jaqoo naaska hooyadii. Biyaanu ku kaban jiray. Fatakfiina yowmana ila alleyli, maalinta oo dhan.
Ilaa caawa xabaddaa timiraa nagu fillaan jirtay. Bal eeg, adigana maanta maxaan kugu filaaninba? Kaasaa saxni baad dhigaysaa, waa bariis, waa baasto, waa hilib, waa salad, waa sharaab, maxay, waa khudrad feeta ah amba la cabayo, waxbaa halkan kala yaalla abadan. Bal nimankani diintan Ilaahay siday nafta ugu hurayeen bal eeg, adigana daacaqurun baa markaa ku dilaya. Namusuhaa kamaa yamusu sabiyu uma nashrabu calayha min almaa'i fatakfiina yowmana ila lleyl. Xabaddii timir ahayd yaanu biyaha ku kabannay oy mudmudsanayaan, afka ayay ku haynayaan, mararka qaarkood laftoo qudhaaba u hadhayba. Maxay dhaceen markaa? Timirtii madhatay, jiraabkii yaraa wuu madhay. Safarkii Quraysheeda warkiibay heleen oo waddadii way ka leexdeen, way agbadasheen. Maxay sameeyeen markaa? Bal diintan wixii loo soo maray eeg. Wa kunnaa nadribu bicisiyina alkhabada uma nabulluhu bilmaa'i fana'kuluhu. Waxaynu naqaanay xoolaa inaynu caleenta u lullo. Lulidda soo ma taqaanaa? Caleenta ayaanu ku garaaci jirray bay leeyihiin, ulahaanu seenno. Markay caleentu daadato ayaanu qoyn jiray, caleentaasaanu cuni jirayba. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan inay qowlaladu dildilaaci jireen amaba ay u saalayn jireen saalada xoolahoo kale, ilaan waxay cunayaan caleen bay cunayaan. Waa diinta raggani maxay u dhimanayeen? Madiina iska joogi lahaayeenoo, Maka iska joogi lahaayeenoo, timirtaa buuxdayoo la haystay. Way socdaan marka. Waindalaqnaa calaa saaxili albaxri yarsuqu man yashaau bikayri xisaab waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dabeeto Ilaahay baa albaab u furay. Xeebtaanu maray buu leeyahay saxaabigu. Waindalaqnaa calaa saaxili albaxri farufica lana calaa saaxili albaxri ka hay'ati alkathiibi adakhmi. Xeebtii haddaanu marayno ayaa baddu waxay soo tuurtay waxaad moodo buur weyn, gumbur dhan amba haar dhan oo kale ayay soo tuurtay. Fa ataynaahu, bal waxa baddu soo tuftee buurta leekaa baanu u nimi. Faidaa hiya daabbatun tudcaa alcambara, waxay u soo tuftayba nibiri, caleen bay cunayaan. Galkii timirta ahaa madhay, jiraabkii caleentay tumayeen, xeeb bay u dhaadegeen, bahalkana ayay baddu soo tuftay. Imtixaan kalaa ku dhacay marka. Baddu markay soo tuftay, ila waxaan badda ku nool haddaanu ahayn waxaa la yidhaha barmaa'i. Xayawaanka qaar barmaa'i la yidhaha baa jira. Barmaa'igu berrigana wuu ku noolaan karaa, baddana wuu ku noolaan karaa. Laakiin xayawaanka maa'iga ee biyaha oo qura ku noolaan kara, markay dibadda u soo tuurtaba wuu baktinayaa. Wixii ay ku farxeen ay soo tuurtay, saxaabigii watay hogaamiye ah oo Abu Cubayda wuxuu yidhi: maytatun, waa bakti, cuni mayno, waa bakti. Haddana wuxuu yidhi: laa bal, waynu cunaynaa, naxnu rusulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, raggii Ilaahay soo diray baynu nahay, rasuul Ilaahay baa ina soo diray. Wa fii sabiili illaah, jihaadna waynu ku jiraa alla dartii. Waqad idururtum fakuluu, naftuna waa idin haysaa dee daruuradii, daruurada iyo gaajada idiin banaynaysa, cuna. Maxaa shaygani caadi ma aha, axaadiisu waa saxiix. Waxau leeyahay saxaabigan xadiidka wariyey: fa aqamnaa calayhi shahraa, bil dhan ayay cunayeen bahalkii baddu u soo dhuftay, bil dhan ayuu madhan waayay. Waa wax dee khayralcaadi ah oo dee Ilaahay ogyahay intuu leeyahay, masaajidkan iyo wax ka weynba ah inuu weeye. Waxaad saxaabiga inoo tilmaami doona. Fa aqamnaa calayhi shahra wa naxnu 300, 300 baanu ahayn, waanu cunaynay xataa saminnaa, ilaa aanu naaxnay. Way ku cayileenba, way naaxeen ilaa aanu naaxnayba.
Markaa adinka yaqaano madaxa neefka xoolaha ah iyo dadka noolahaba, ishu halkan ay ku jirtaa waa god weeye. Af carabiga waqbi baa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay saxaabigu: walaqad ra'aytunaa naqtarifu min waqbi caynihi bilqilaali adduhna. Isha godkii ay ku jirtay baa waxaanu ka buuxsanaynay weelkaanu biyaha ku dhaaminaynay subaga halkaa Ilaahay ka buuxiyey. Subag baanu ka buuxinaynaa buuli. Weelkii waaweynaa ee u dhaansanaayeen, ilaa awr bay wataane, ayaanu dhaansannay. Wanaqtadicu minhu alfidara kathawri aw ka qadri thawri. Dabeeto waanu jeexjeexnay, waxaanu ka googoosannay hilib u dhigma amba mid weliba leegyahay neef dibi ah, dibi shilis oo kale ah. Saxaabigu markaa neefkan Ilaah u soo tuuray bay cunayaan. Waad arkaysaa adkaysigooda. Adiguna maalin haddaad qada weydo naftaada ayaad hiifaysaa oo faqrigaad canaananaysaa. Bal nimankan eeg. Wanaqtadicu minhu alfidara kathawri aw ka qadri thawr. Hilba laaleeg dibiyada ayaanu ka goosanayn. Muxuu sameeyey markaa? Ishu bahalkaa ishiisu halkay ku jirtay, godkaa isha intuu qaadayay baa u malaynaysaa. Falaqad akhada mina Abuu Cubaydata 13 rajula, 13 nin buu yidhi soo kaca. Faaqcadahum fii waqbi caynihi, isha godkeedii buu yidhi ku fadhi. 13 nin buu godkii fadhiisiiyey isha quri ay ku jirtay, fii waqbi caynihi. Cajiib. 13 nin oo dee bishaa dhan cunayey oo indhihii dee ishiisu intay leekeed marka hadda jira. Madiinana waxay kala yimaadeen kiish timira. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala amarka rasuulka markay qaateen wuxuu ugu bedelay bal eh. 13 nin baa godkii isha uu fadhiisiiyey buu ku leeyay. Feedhihiisu intay laaleegyihiin baad u malaynaysaa. Wa akhada dilcan min adlaacihi, dabeeto feedh buu soo qaado sida dhigta oo kale ayuu u joojiyey, wuu taagay, feedh buu taagay. Uma raxala acdama baciirin, awrkii ugu weynaa buu raray, uu heriyeeyey. Baciirin macanaa famara min taxtiha, awrkii rarnaa bahashii ay sida dhigta u taageen feedhii waabuu hoos marayba. Waa awr dhan oo raran oo kuruskiisii iyo heryadiisii iyo kabaaladiisii iyo wixiisii oo dhan wata ayaa hoos maray. Wa akhada dilcan min adlaacihi fa aqaamahaa, markaasuu raray. Famara min taxtiha watasawadna, markay dhargeenay noolaadeenay naaxeen, hilibkiina way qaateen. Watasawadnaa min laxmihi washaa'iqa. Washaa'iqda waxaa la yidhaha areerin, hilba dhaadheer oo waaweyn baanu ka goosannay. Madiina nimankii oo naaxay oo isbedelay oo adiga arkay dee kuweena yararee tahriiba saxaraha ay ku baktiyaan soo maaha, iyaba saxara kii lamid ay marayeen, laakiin labada socodun baa kala duwan. Socod Ilaahay dartii loo socdo oo jihaad lagu socdo oo amar rasuul lagu socdo ayuu ahaa. Kanna wuxuu ahaa dee amarkii magafaa soo maaha. Marka waxay ku wada baktiyayaan dhexda, kaadina may cabbin. Aduu waxaad odhan lahayd kaadi baan cabo, kaadidana soo cabay. Nimankani kaadina may cabbin, waxay u cabbeen dhididku naftooda, Ilaahay baa arsaaqayay, caleen bay cuneen, dhuljiifna may noqon oo dayday may noqon. Odoo dayday ahaayoo lagu yaqaano balaayo baas ahaa, si aadaan iskamay sheegin jirin wax kasta. Dayb, markaa Madiine yimaadeen, rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalama, way uga warrameen. Rasuulku muxuu ku yidhi? Huwa risqun akhrajahu allaahu lakum, risiq Ilaahay idiin soo saaray buu ahaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waa risiq Ilaahay idiin soo saaraye. Fahal macakum min laxmihi shay fatudcimuuna, war wax ma ka haysaan hilibkii, waxba ma ka sidaan bahalka? Fa arsalnaa ilaa rasuuli illaahi sal ly slam minhu faakalah, rasuulkiibay qayb u direen, rasuulkuna wuu cunay sala allahu calayhi wasalama.
Marka Allah idin barakeeyo. Axaadiidan waxaynu ka qaadanay xadiidkan saxiixa ah, qofka mas-uulka ahi inuu ugu cadaalad sameeyo dadka marka la degan yahay iyo marka kaleba waxsiintooda. Bal ciidankan eeg, waxba isma dheera, mid waliba wuxuu cunayay uun xabad timira. Anigu amiir baan ahoo labalabaan u cunayaa ma odhaninba, waa mamnuucba shareecadeenna. Qiraan waxa la yidhaha baa jiro, haddii iminka sixni timir laynoogu soo wada rido, sharcigu ma ogola inaad laba laba midh isku qaadato, waa inaad qof waliba xabadiisunbuu qaadanaya. Waxoogaa haddaad ila cir weynta, waxaad odhanaysaa min fadlikum io ogolaada, waxoogaa baan dee idinka cir weynahaye aan labalaba qaato. Cadaaladda weeye. Waxaa kaloo laga qaranayaa saxaabada iimaankoodu siduu xoogga u ahaa. 300oo nin weeye, kiish quroo timiray sitaan, wax kaleba ma sitaan. Fadliga saxaabigii ciidankaa wataa laga garanayaa, amiinu haadihi alumma waa Abi Cubayda. Mas-uulku waa inuu ummaddiisa markuu maamulaya amba ciidankiisa, koox buu wataa dee 300ah, si wanaagsan buu u maamulay weeye. Waxaynu ka qaadanaynaa saxaabadu dhibkii hayay iyo iyadoo culayskaasi jiro haddana ina Ilaahay iyo rasuulkiisa ay maqleen. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa inay raalli ku noqdeen qadarka Ilaahay, qadarka wuuna soo lugooyey, ciidan safar aan lahuin baa naloo soo diray, waxaasi ma jiraan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jawaasu sharikati fi acaam, in cuntada laysku darsan karo, waa la shuraakoobaya. Waana ansaa Ashcariyiinta niman la yidhaahdo, waa qoladii Yamaniyiintaha baynu u jeednaaye, dhaqan ay lahaayeen weeye. Waana sharciguna waa wuxuu ogol yahay marka reeraha uu raashinku yaraado, safarkuna la gaari waayo, amba wax lagu safraba la waayo, in la yidhaahdo qolo weliba raashinka waxay hayso keena oo ha laysku darsado. Wax sharcigu ogol yahay weeye. Marka reerka dheerigu saab kaga jiro amba raashinku ka go'o, adigu aad haysato, Soomaalidu waxay way is amaahiyaan, macruuf reer migaan arkay, way samaahinayaan oo safarkiibaa u maqan oo galaamo isa siinayaan. Laakiin waxaa ka fiican in la yidhaha qolo walba maxaa haysa, laysku daro, dabadeeta la qaybsado. Mid baa gadbad helaya, mid baa rufuc helaya, mid baa galaamo helaya, mid baa caynka. Ashcariyiintu dhaqan wanaagsan bay haayeen. Markay arrintaas ku dhibcday, abaaruhu yimaadaan amba cuntadu yaraato, inta laysu geeyo nin waliba kii baasmaatiga haysta iyo ka baashafarka haysta waa inay isku daraan, waa la qaybsanaya. Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeedna Allah dhaafo, ka muslimiintoo dhanna Allah dhaafo.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.